Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Intaa kadib walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiso nin oday ayuu iiga sheekeeyey, dhalinyaro de iska mar hadduusan ninku 60-ka gaarin oo ka hooseeyo waa iska dhalinyaro. Nin dhalinyaro ah oo waddankanaan joogo ila jooga ayaa iiga sheekeeyey. Intaasaan kusoo koobayaa. Wuxuu yidhi awowahay aabbahay dhalay ayaa wuxuu ahaa buu yidhi qawsaar, reera ari u raaca, reero wuxuu u raacaa geel. Marka geelii markuu raaci jiray xoolaa la siin jiray. Muddo ayuu ilaa iyo yaraantiisii wuxuu ahaa nin agoon iyo rajay ah oo maaragtay aan markaas isagu dhaqaale heli karin, dhaqaalena haysan, laakiin bahdii iyo dadkiisii kale isaga dhex nool oo reer adeer iyo ku dhex nool. Sidaa daraaddeed nin dhaqaale leh oo adeer ugu aadanaabaa buu qawsaar u ahaa. Ninkii waagii dambe xoolihiisii uu ku raaci jiray ariga iyo ku raaci jiray, ninkaasina nin si gaara u dhaqaaleeyuu ahaa. Xoogaa baa u ururay. Adigu markii dambena xoolo baa la isugu darayoo ninkaasaa fikir soo jeediyey, maadaama uu ninku ahaa nin maaragtay la rabay inuu markaa aroosto, waalidkiis aysan noolayn, cid gacan qabata aysan jirin. Xoolihii uu qawsaarnimada ka helay iyo in yar uun ayuu wuxuu yidhi buu aabbahay hooyadii ku guursaday. Ninka saas qawsaarka ahaa waa ninkan ii sheekaynaya awoowihii. Ninkii sidiibuu wuxuu ku guursaday, reer ku yeeshay odaygii awoowaha ahaa. Ninkan marka aabbihiis ninka noocaasaa dhalay, carruuro badan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi waa iska soo tegay aabbahay, Xamar buu yimi buu yidhi. Xamar hadduu yimi waa nin fakhri ku koray oo aan xoole haysanan waxba haysane. Wuxuu yidhi aabbahay waa shaqaystay, xooggiisuu maalay, muruqiisuu maalay, waa shaqaystay, ganacsi yar buu helay, waa u kala kacday, hooyaday buu guursaday buu yidhi. Anigu waxaa ma ogi, annagaa anaa dhashay buu yidhi, ugu weynaa, laba gabdhoodoo mataana abaa jiray igu xigay, wiil kalaa jiray. Aabbahay wuxuu noqday buu yidhi nin hanti haysta. Xamar weynuu dukaan yar ku lahaa oo weliba alaaba aan waaweynayn lagu gado, laakiin kaasuu wuxuu ka dhaliyey meherado waaweyn iyo guryo iyo baabuur, tagsiyo, adduunyuu ka sameeyey. Wuxuu yidhi anigu marka waxaan ku koray guri nimco ah, barwaaqaysan, hangar ah, Xoosh baan deganayn buu yidhi, Madiinaan deganayn dhinacaas iyo Xoosh. Wuxuu yidhi wax badan baan nimcaysnayn oo nimcadaa ku jira. Wuxuu yidhi waagii dambe aabe baabuurku i baray, aabbaan meesha ku geeyey. Adigu baabuur maaragtay muxuu ahaa wixii janta waxaa adigu un finti una miyaa ma aqaan, waxaa adigu baabuur noocaasa oo yar yara oo tagaasi laga dhigi jiray buu aabba mid raaxa ahaan isaga wadan jiray. Kii baan ka jibiyey. Waa dambe baa wuxuu gatay buu yidhi Land Cruiser. Land Cruiserkii buu yidhi baan jibiyey. Adigu anaa ka mid waa qallibay, mid waa jijibiyey, hanti badan baan aabe ka burburiyey buu yidhi. Anaa nin dhallinyaraa baan, waxbarashadiina waa diiday. Walaalahay waxbay barteen, walaalahay waa dad wada waxbarta, aabe la shaqeeya gabdhuhu. Anigu laakiin maadaama waxbarashana laygu kari waayey, si kalena odaygii uu markaa gacanta iigu dhigi waayey, baabuurta iyo arrimaha iyo waxaasaan waxaan iska ahaa nin odaga caawiya. Markaasaa odaygii waxa u yidhi taxi buu ii gaday. Wuxuu yidhi gaarigaa taxiga ah ku shaqayso, omaandhow nin meel iska soo saara oo muuqda noqo. Tagsigaasaan ku siiyey, adaa iska leh, ku shaqayso. Tagsigii buu yidhi baan bilaabay. Liilalaw, asxaab badaniyaah, saaxiibba badaniyaah, afarta koone saaxiib shaahiga bixi, xagga ii qaad, meel heblaayo igee, saanyeel, babababa, raggaasaan isaga dhex jiraa iyo dumar. Gabdhawadkayguna waxay ahaayeen buu yidhi, ma garanaysaa, khalli calallah waa waday. Saasaan buu yidhi afarta beeni jaho wixii isoo galaba. Aabba buu yidhi ishu saa iiga dhugtaayo. Wuxuu igu yidhi wixii xoola ku soo galo hooyo u dhiibo. Maalinkii dambe islaantu hooyo wax weydiiyaa buu yidhi.
Male waxba iima dhiibin bay tidhaahdaa. Maalin buu ila hadlay oo wuxuu yidhi, war heedhee, birtan waa kaa xumaan kartaaye, war wax bahalka meel ka dhigo, gurigaa ba'ye, maxaa kaa qaldan? Oo waaya waaya baa yidhi, madaxaan iska ruxruxay buu yidhi, iska aamus. Waa dambe oo muddo sannada buu yidhi, bahalkii markaan cayrinayey oo aabba i arkay inaanan nin dhaqaalale ahayn oo xaaladdu igu adag tahay, buu wuxuu igu yidhi, niyow waxaan kaa rabaa, aniga waxba hay tarin, hal arrin baan kaa rabaa. Fiidkii 7da fiidnimo markay tahay ama 1 saaco fiidnimo, xilliga hadba kaa saa u taqaanid, baad i qaadaysaa, waxaad i geynaysaa Baar Ubax, Carwo Idko agteeda meele baad i geynaysaa. Halkaasaan joogayaa ilaa 9ka fiidnimo ama 3 saaco habeennimo. Kadib markay 3 saaco habeennimo gaartana ii imow, xaafaddii oo xoosh ah igey. Waaya, intaasaan buu yidhi sameeyaa. Ciil baa i qabtay buu yidhi. Marka anigii oo xaaladdu igu taagan tahay oo shidaalku igu adag yahay baan Xamar Weyne inta ka qaado baan Baar Ubax geeyaa, haddana Baar waxaan ka soo qaadaa, xaafaddii baan geeyaa. Ciil aabbe buu yidhi madaxuu i xanuujiyey, lacagtaas shidaal iguma shubto waxba, xoogaa waa ka xumaaday buu yidhi. Waagii dambe waxay xaalad sida ahaataba, markii dambe buu wuxuu igu yidhi, nin buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi, hebelow iigu yar. Waa soo baxay, waa yahay baan ku idhi, waa u imi. Waxay ahayd adigu casar markii laga soo baxay. Wuxuu yidhi, niyow gaarigaan u baahanahay, furaha isii, meel baan dan baan leeyahay. Waa ogahay dukaanka aabbe kama tegi karo, laakiin xoogaa waxay igu noqotay dee aabbe miyaanu diidi karaa? Haye, waa siiyey furaha buu yidhi. Meelba ma aadine, meel halkaasoo dukaanka soo horjeedo baan iska fadhiistay. Xaafaddaan iska sii galay, waa soo laabtay, gaarigu baakinkii buu yaala. Waxaan isnii odagu muxuu wadan leeyahay? Maqribkii bay gaartay, kama tegin buu yidhi meesha. Ceshihii buu kaxaystay, Baar wax buu ku aaday. Waxaa iskay tustay inuu meeshii xaggaa iyo Baar wax aaday. Waa baxay, meeshii baan tegey. Hadhow waa iska gaaday buu yidhi. Mar allaalay markii ay noqotay 9kii fiidnimo ama 3 saac habeennimo baan waxaan is idhi xaafaddii baan ku socdaay. Odaygu markuu dhaqaaqaya baan ku soo baxay. Waxaan idhi, aabba iqaad. Oo maxaa meesha ku keenaya? Aabba maya, xaafad halkaanaan joogayo. Intaa waxaan fiirinaya buu yidhi, odagu xaasidnimo inuu gaariga iiga qaatay baa iskay tustay. Inakeen buu yidhi, gurigii buu igeeyey, furahaygii buu isiiyey. Haddana muddo yar markaan joogay buu sidii si lamida maalinkii dambe iigu soo diray nin. Maalinkii dambena wuu iga qaatay. Waxaan ogaaday in ay odayga kan lugooye ka tahay. Waxaan ku idhi, aabbo waa ilugoynaysaa, maxaa ii lugoynaysaa? Anaa hadhow ku soo doonay. War mayniyo, adigu ma intaasaa ii quuri la'dahay? Maya. Maalinkii saddexaad sidii buu iiga qaatay buu yidhi, intii oo kale uu sameeyey. Maalinkii saddexaad, macnaha markii saddexaad buu iga qaatay. Anigu iska bartayoo waa ku imaanaya baan idhi, shidaal ma hayn. Dhowr koorsaan qaaday, shidaal baan qaatay. Markaan soo helay xoogaag shidaalka ahaa baan odagii buu yidhi u keenay. Gaarigoo dee bilaa shidaal uma keeni karee, shidaalkii baan ugu soo shubay. Odagii shidaalkaygii buu baaba'saday. Wuxuu yidhi, aniga intaasaa madaxu ila xanuunaya, shidaalkaa oo iga burburinaya. Waaya dhacday, aabba isagoo keligiisuu gurigii yimi, anigu ma ogi. Subaxdii baan kacay, markaasu wuxuu igu yidhi, niyahow, ilaahay qadartiisaa dhacday, gaarigii garaash halkaasaa la geeyey, anigu shil baan galay, aniga ilaahay waxma yeelin, laakiin gaarigu waa burburay, garaashkaasuu yaallaa, waa la samaynaya. Niyahow, waa la samaynayaa gaarigii, wax dhibla maaha, iska dulqaado. Haye, gaarigii maanta waa ku noqdaa mise nimankii ma samaynayaan? Berri oo kale ma samaynayaan? Markaan 5 beri ku noqnoqonaya baan waxaan ku idhi nimankii, dee maxaa uga shaqayn weydeen? Inta xanaaqay markaasay dheheen, odagu dee namaba oran ka shaqee gaariga. Aab baan u tagay, waxaan ku idhi, aab, maxaa kugu dhacay gaarigii? Dee nimankii lamaba hadlin. Markaasuu yidhi, dee gaariga sanad iyo bar baa haysatay, dee ka shaqayso, dee gaariga samayso. Dhikh, waaba xanaaqayba. Hooyaanu tegey, madaxa waa nin hooyadiisu joogto, dhiiggaa isku kariyey. Hooyoy, waa kan aabba gaarigii buu iga jajabiyey, haddana waa kan gaarigii iima samaynayo. Odayg bay la hadashay, wuxuu yidhi, wiilka anigu gaariga inuu ku xaragooda uma siine, inuu ku shaqaystaan u siiyee, dee adeer ha ka shaqeeyo gaarigii. Waa yahay.
Gaarigii aabba waa iiga shaqayn waaye si kasta xaaladii ahaato. Anna buu yidhi gamba ma hayo, shidaalkiisaan raadin jiray. Waa rafaaday. Gaarigii waxay noqotay inuu meeshii ku talfo oo waxba laga qaban, garaashku iska yaallo. Anigiina bilaa gaari ahay, bilaa gaari iska daaye, sigaarka waxaan ku cabbi lahaa baan la'ahay buu yidhi. Sigaarkaan cabbi jiray buu yidhi waagaas, sigaarka waxaan ku cabbi lahaa baan la'ahay. Tuugsi, shaxaad, hooyo inaan shaxaado oo gabdhihii walaalaha ahaa mataanihii inaan ugu tago madba meeshii joogto oo shaxaad u doonto oo nidaam noocaas, igama siin kartaan waxba buu yidhi. Wuu habaaray odaygu. Hooyo uunbaa wax siisaa, gabdhuhu waxba waa isiin waayeen. Mid kale oo walaalkay oo jaamacad dhigan jiray oo jaamacaddii ka yimid, dibadda loo diray oo yimi oo isaguna maaragtay meel macallinka adugu anigii uunbaa waxaan iska ahay buu yidhi seeg seeg. Dadkii kale waa dad wada macquul ah oo wanaagsan. Waayahay, xaaladii waxay sidii ahaataba, gaarigii markii uu yaallay 8 bilood meeshii baa maalinkii dambe la ii yeeray. Aabba waa ii yeeray buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegayso, gaariga waa kuu hagaajinayaa, waa kicinayaa, laakiin wixii ka soo baxa qaybna adigaa leh, qaybna anigaa leh. Awal waa ku siiyey, adaa lahaa, laakiin hadda qaybna anigaa leh, qaybna adigaa leh. Wuxuu yidhi xoogaa waa ka xumaaday, laakiin in lay hagaajiyo baa wax walba iiga roon. Gaarigii baa waxaa laga dhigay buu yidhi dukaanka sidii laga soo qaaday oo kale, waa la hagaajiyey buu yidhi. Mid kale oo cusub oo baakaduu soo saaray, kii buu ninuu dhiibay awal isaga duqadda gaarsiiyey oo garaashka muddada yaallay. Kii cusbaa buu ii dhiibay. Kii cusbaaba wuxuu yidhi kan walaalahay buu isugu yeeray, shilinkii ka soo baxa qaybteedan leeya, isla qaybtiisu leeyahay. Kii dee waa ku mintidayaa ilaa muddan baaga mundo ahaa oo xaaladdu igu adkay oo aan ahaa nin silic iyo rafaad ku jira. Waa wadaa buu yidhi, wax allaalay wixii ka soo baxa baan hooyaan u dhiibay. Show hooyo wax aan u dhiibayo oo aniguna taydii buu yidhi hooyaan u dhiibtay, aabbetiisiina hooyaan u dhiibaa, oo wuxuu yidhi hooyo iigu dhiib. Show waxanba markii ay gacanta ku qabataba waxay u dhiibtaa aabbe, aabbena bangigu dhigaa. Sannad markii la ururinayey oo lacagtii sannad aan ururiyey oo lacag badan aan shaqeeyey, iyo maalinkii dambe aabbe wuxuu yidhi haye, waxaan rabaa inaan xisaabtano labadeen. Maxaa igula xisaabtamaysaa? Anigu lacagtii hooyan kuugu dhiibay. War hooyo hooyadaada maahaane, ma xisaabtanaaniyo. Dee aabbe aniga shilinkii isoo galaba hooyan kuugu dhiibaa. Hooyo miyaada lacagtii isiin? Maya maya, aniga waxaan rabaa inaynu wada hadallo dhammaan meel goobaho la wada fadhiyo. Odagii wuxuu soo dallacday xisaab, xisaab buu soo dallacday. Waagii aan magaaladan imi hooyada waagaan doonayey intaasoo lacaga waa igaga baxday, saasaa dhacday, waa ku soo koriyey, gaariga noocaasaa iga jebisay, kaa waa qallibtay, gaarigaasaa saa yeeshay, kaa waa dambe aad intaas iga haysatay, xoolihii noocaas ahaa, lacagta hadda kuutaa. Horta markii hore wuxuu ii xisaabay yidhi waa ka tegaya. Markii hore wuxuu ii xisaabay lacagtii uu shaqeeyey, lacagtii aan anigu shaqeeyey oo hooya haysay, lacag badan bay noqotay buu yidhi, oo gaari inay goyso ku dhow, because aad baan u shaqayn jiray buu. Lacagtii markaan arkay buu wuxuu yidhi lacagta intaa la eg bay taadii noqotay, taydii iyo taadii markii laysku daro intaasay noqotay. Hooya aniga ii dhiibi jirtay anaana haya, laakiin total ahaan waa intaas. Okay, aniga waxaan rabaa marka xoolahan aad shaqaysay anaa iskale buu yidhi, kumi kuma lihid, shaah kuma lihid. Jeegadaan dhigtay buu yidhi, waa xanaaqay. Markaasuu soo dallacday buu yidhi, hooyadaa intaasoo yaradaa layga qaaday, saasaa la yeelay, xaggaasay ka dhacday, intaasaan ku soo koriyey, waxbarashadaasaan ku geeyey, waa iga khasaarisay, gaari hebel bay iga jebisay, kaasaa iga jebisay, wiil baad jebisay oo gacan ka jebisay, lacagtaasaa lagugu xukumay, xoolahaasaa ninkaa ka hadlay. Wax kasta oo aan sameeyey waa hore buu igu soo dallacday. Intaasaad samaysay buu yidhi, intaasaan kaa rabaa xoolahoodii. Haddii kale gaarigan sideennii baan u wada leenahay, wixii ka soo baxa hadda kan maadaa lahaa, aa ka shaqaysa gaariga maadaa lahaa, xoolaa kala baxday adigu, soo dareewalka ma ahayn? Haa, Soo kama beriisanayn shidaalkaaga waxaa ka cuntid iyo waxaa ka cuntid soo kama cunayn. Qofka ku soconayay oo ku danaysanayay maanu aha mise adigu ah? May, anigu ah. Anaa anigu soo ma lahayn? Haa. Waxaygii baan ku iri ila kala bara, soo maaha? Dee awal baan dayn kugu lahaa, xoolahaana dayntii baan u qaatay, gaarigana waa kaa wareejinaya. Madaxii baa weynaaday, waa qaracmay buu yidhi. Abo hooyoy, aabbaayay, waa qaracmay buu yidhi. Hooyo igala hada alla, hooyoy see yeela. Waxaa waa naga tegey buu yidhi odaygii, gaariga furihiisiina waa iga qaaday. 2 maalmood baan waxaan ahaa buu yidhi baagamuunda macnaha. Maalinkii dambe wuu isugu kaa yeeray kulligayo, shir buu noo qabtay. Wuxuu yidhi ninkaan hor si fiican buu yeelay, gaarigaan isagaa leh, lacagtaana insha Allahu markuu soo dhammaystiro baabuur kaluu leeyahay baan ugu gadi doonaa, dhaxal kama mid aha, gaarigiisana isagaa leh, laakiin markuu soo dhammaystiro baabuur kale isagaa loo shaqayn doonaa insha Allah. Markaasaa niyaddii ii degtay buu yidhi. Sidii baan anigu waxaan noqday qof shaqaysta oo aabbihii la shaqeeya oo tagsi gaday oo tagsi labaad yeeshay oo inta tagaa sidii lacag ka urursaday baan anigu shaqo kale oo caadiya shaqaystay. Labadii tagsina dad baan u dhiibtay, anigu tagsi saarnaantii wixii waa iska daayay. Waagii dambe buu yidhi iska rogo baan gatay. Si kasta ha ahaatee buu yidhi sheekadaasi dhammaatay, Muqdisho burburtay, jadwalkaas wuu isbedelay. Waxaan ahaa buu yidhi dadkii 90gii soo galay Yurub baan ahaa buu yidhi. Wiilaan dhalay baa sheekadii oo kale igu bilaabay buu yidhi, oo meeshaan inta ku koray buu yidhi xaaladii ma garan. Marka waxaan sameeyey buu yidhi 16 markuu gaarayba, 16 markuu gaarayba baabuur barow baan sameeyey. Baabuur baan sameeyaa, baabuur baan macnaha baray laysankii baabuurka isagoon qaangaarin oo 18 gaarin baan baray buu yidhi. Wuu soo qaatay. Markuu gaaray baabuur kaxayn buu bilaabay. Baabuuraan leeyahay buu iga jijibiyey, mid kale khasaaruu geystay. Waa nin yar buu yidhi, aniga waa u kaydinayaa buu yidhi sheekadaas, dan kama yeelan. Ilaahay amarkii isagoo laba baabuur wax iga yeelay, caymis baa bixiyey buu yidhi baabuurtii, laakiin xoogaa baan anigu celinayaa lacaga. Iyadoo saasa wax badanna aan ku fangareeyay baan waxaan ku xusuustay aabbahay wuxuu igu sameeyey. Maalinkii dambe Ilaahay qadartii anoo ninkan jaanis ku raadinaya oo ciilu qaba oo baabuur aan u diiday oo baabuurtaydii uga dhaartay, laakiin waa nin laysan leh oo baabuur asxaab iyo wax uu kaxaysto, oo aan laakiin u diiday, laba baabuur baan lahay, labadaydiiba aan u diiday oo dhaar uga maray uusan kaxayn. Yaa maalinkii dambe iskuulkii buu dhammayn rabay. Marka shaqaa la siiyey. Shaqadu marka waa shaqo bil ah oo sanadkii mar ciyaalka la siiyo. Isaguna weli iskuulkii kama qalin jebin, shaqadii baa la siiyey. Shaqadii wuxuu ka soo helay xoogaa lacaga. Lacagtii aan waxaan ku idhi waa inaad qaybi siisaa, waxaan kaa rabaa 2000 oo karoon, 2000 oo karoon, boqol boqolla iiga soo dhig. 2000 oo karoon buu ii keenay. Ciyaalkii kale baan soo fariisiyey, maamadii baan soo fariisiyey. Labadii boqol ma isi, 2000 ma isisay? Haa, waa markii koowaadan xooggaaga cuno u sacbiya halkaanaan dhigtay. Waa markii koowaad oo lacag aa leedahay ay soo gasho baan buu yidhi. 100 karoon baan soo qaaday, waa kala jeexay buu yidhi. Caadi baan u kala jeexay, jarrag anoo u jeeda buu isbedelay buu yidhi, wejigiisii qiiq baa ka kacay. Haddana 100 labaad baan soo qaaday. Aabe, maxaa kugu dhacay? Waa qayliyey. Maya, maya baana, dhib mala, iska isdeji, dhib ma lahan. Waa jeexay. Soo ima siin adigu? Maya aabe, se hooyo la hadal. Aabe, maxaa kaa qaldan? Aabe, lacagta anugu waa soo shaqeeyey, ma ogtahay? Ahey, waa jeexay buu yidhi. Kii labaad, kii saddexaad baan adiwaaba igu soo booday buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi lacagteeda inaad jeexayn waa qaadanayaa buu yidhi. Ma rabtid 1800 waa qaadanaya. Kuma qabsan buu yidhi, jeebkuu gashaday. Ma siinayo buu yidhi. Hooy, hooya, islaantii baa hadashay buu yidhi. Maxaa dhacay? Maxaa u jeexday? Waa qaldantahay inaad jeexid maaha. Okay, xoolahan macnaha waxaad uga naxaysaa adaa shaqeeyey, soo maha? Waa saas, soo maaha? Hebelow, waxaad xoolahan uga naxaysaa 100 karoon baan kaa jeexay, waxaad uga naxaysaa wax kale maaha, waad soo shaqaysay, waad soo dhiditay. Weliba shaqa laguma dirin, shaqa ciyaal loo diraa laguu diray. Ha, laakiin tii anigu aan soo xamaalayey, baabuurkaygii hebel ahaa, saas ahaa, Waad u dhammaysay, kaa adaa ku sigtayba, wuu burburay, wuu ku daayey, adaaba lafahaaga ugu sigtay, soo ma ahayn? Haa, ilaa intaasaan ku soo la ekeysiiyey. Kan dharka dhar ugu quruxda badan baan kuu gadayay, soo mahayn? Xoolahaygay ahaayeen, laakiin mararka qaybtood haddaad doontid cidlaa uga soo kacaysa ama nin dhallinyaro saaxiibka ay siinaysa. Haa, anigu 2000-da horta kaama rabo, laakiin waxaan ku dareensiinayey xoolaha qofka uu u dhidido laguma ciyaaro baan ku iri, buu yidhi. Wuu soo kacay, buu yidhi. Waa nin hadda, buu yidhi, madaxuu iga dhunkaday hadda, buu yidhi, waa nin jaamacad ka qalin jebiyey, laba ciyaala leh, maasha Allah, nin maaragtay naftiisana wax ugu yaal, ummadda Soomaaliyeedna wax u tara, weliba waddankaana wax ka ah. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, waxaan uga dan leeyahay oo qisadan kuula wadaagay, waxaan ogahay, buu yidhi, maamooyin badan iyo aabbayaal badan inay ku daawadaan, sidaa daraaddeed inay wax ku qaataan oo dareemaan carruurta iyo, ma garanaysaa, dhallinyarada faa'iidada iyo, ma garanaysaa, in la tababaro, inaan carruurta jir ahaan iyo maskax ahaan iyo moral ahaan keliya. Carruurta Soomaalidu waxay yaqaaniin inay jir ahaan u dhisaan, laakiin moralka iyo ganacsiga in wax la baro oo ilmaha la dareensiiyo waxan oo kale waa wax loo baahan yahay. Qaabkaasaan, buu yidhi, kuula soo wadaagay, anna waa idiin soo gudbiyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.